Samaroonta waxaanu u sheegaynaa inaynan ogolaanin lacagta canshuurtooda laga qaadayo in Hargeysa lagaga marqaamo. That is complete sense. That is complete advice. That is complete safe. Lacagta aad adiga leedahay, canshuurtaada adi lagaa ururiyey, waa inaad adiga lahaataa. Ma aha dad adiga oo kale ah, qabiil adiga oo kale ah, intay canshuurtaadi qaataan inay dhulkooda la aadaan ma aha. Boorama canshuurta laga ururiyey in Hargeysa lala aado ma aha. Kaama laandheeraysna, kaama raganimo badna.
Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Salal iyo gobolka Awdal ka socda oo weji kala yeeshay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo iyo hub ku daabulaysa, hubeynaysana beelaha halkaas ku dagaalamaya mid ka mid ah. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo xaaladda ku jahwareersan tahay, buuq fara badan iyo aflagaado fara badan oo kasoo yeerayo ninkii Dube ahaa oo markaas si toos ugu gafaya madaxweynaha Soomaaliya. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Tigreegi oo dhul cusub oo hor leh kala wareega dowladda Ethiopia. Abiy Axmed oo xaaladda ku daba yar tahay ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo wacad ku martay haddii gobolka Salal laga leexan waayo inaan Hargeysa lagu hoyanayn. Xaaladdu waa adag tahay, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa in gobolada Salal iyo Awdal dagaalo kala duwan oo goosgoosa ka socday, gaar ahaan dhankan Awdal meesha la yidhaha Xariirad dagaal ayaa ka dhacay shalay iyo maantaba. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyay beelaha walaalaha ee Samaroon iyo Ciise. Qoloba qolada kale ayay guul ka sheeganaysaa. Dhulkii waa qabsanay, waa ka erinay, intaan ka baxnay, waan nala weeraray, intaan waxyaabo badan ay sheeganayaan. Laakiin sida saxda ah dagaalka magaalada Xariirad banaankeeda ayuu ka socday inta badan, labada beeloodna isku haysteen. Magaalada Xariirad dadka shacabka ayaa ku jiro, laakiin magaalada banaankeeda iyo buuraha ayuu dagaal ka socday. Si kastoo ahaataba weli dagaalkii iyo dhaqaaqyadu wuu jiraa, marmarka qaar rasaasta way dhacaysaa, marmarka qaarna way istaagaysaa. Laakiin dagaalkan wuxuu salka ku hayaa kii hore ee Maxeer Ciise ha la dhaho, ama Samaroona difaacanaysa dhulkeeda ha la dhaho, ama Ciise dhulkiisa difaacana ha la dhaho. Dagaalkii waagi Xeer Ciise ayuu kana daba socdaa. Si markaa u fiiriso waa dareemi kartaa beelahan in Xeer Ciise iyo dhul laysku haysto ay arrintu ka weyn tahay, meelo kalena wax la wado. Si marka sida saxda la fiiriyo, Somaliland waxay bushgaraynaysaa in beesha Ciise lasoo daba jaro, waxayna ayada danta ugu jirta ay tahay in Jabuuti wax sheegta ama kasoo jeedo oo Ismaaciil Cumar Geele isku reer yihiin inay Somaliland gudaheeda ku noolaan. Oo dadka Ilaahay halkaas ku beeray ee gobolka Awdal iyo gobolka Salalba wax ka degan, oo weliba ayaga u badan gobolka Salal, gobolka Awdalna wax ka degan, ayay leeyihiin beelashaas jiritaankeeda ma jiro, waa in meesha laga saaraa. Samaroon sidoo kale Awdalna way degtaa, Salalna way degtaa. Marka dadkan beelaha ee walaalaha isku dhex jiro ayaa la rabaa in fidno la kala dhex abuuro, la kala fogeeyo, la kala jiido, isku soo dhawaaninba. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa mid culus. Somaliland ciidankeedana kusii guraysaa. Waxaan u malaysaa inay si gooniya labada beelood u kala xigsanayaan. Horta siyaasaddu waa iska dhib badan tahay. Marna Ismaaciil Cumar Geele adoo ku xumaynaya beesha Ciise inaa la dagaasho, marna aad hub u dhiibto tiraa Samaronow nimankan soo afjara. Horta xal laguma gaaro. Ciisena sidaas kuma baxay. Ciise gobol meel oo degan yahan kama tagay, Samaroonna meel ay degan yihiin kama tagaya. Halkaasaa la isla joogaya, halkaasaa la isku dhamaynaa, qoloba qolada kale ku dhegana weerare, dagaalada baadiyaha iyo meel kasta ka dhacaya, dhibaatadu way sii badanaysaa, tuulo ka tuulo xabadu ka bilaabanaya, waxaasoo dhan faa'iido ma laha. Somaliland marka ayadu wax dana kama lahan. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo dagaaladii ka socda halkaas ayaa kasoo xirmay oo maalmahan aamusneed. Marka waxay rabaan dagaal inuu iska socdo, halkaana marka ka fureen. Xaaladdu marka ma sahlan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay si toos usoo fargelisay, ayadoona doonayso beelaha halkaas ku dagaalamaya beel ka mid inay hubeyso. Si markaa u fiiriso, beesha Ciise iyo beesha Samaroon labadu way dagaalamayaan, laakiin ayagaa isku jeedo. Waxaa la rabaa beel kasoo horjeedo Somaliland ee si toos u galaysa ayaa la rabaa. Gaar ahaan beesha Gudubiirsay waxay marka hore isku dayeysay inay Somaliland ka dhex baxdo, maamul samaysato, Awdal State loo sameeyo, laakiin beeshii way kala qaybsantay. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay raadinaysaa beel ama Samaroon ha ahaatee ama Ciise ha ahaatee si toos Somaliland ula dagaalamayso oo maamulka in lagu dhawaaqo ogol. Si markaa u fiiriso xaaladu isku mid ma aha. Samaroon qayb ka midana way ogoshahay inay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagto, maamul ay samaysto. Qayb ka midana maamulkaas ay lacag ku haystaanoo ee Somaliland ay lacag ku haystaan oo leeyihiin halkaas anaga kama tegayno. Ciise naftigiisa qayb ka mid waxaa jira Somaliland baa nahay dhahayo oo aan ogoleyn dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka waa la isku jahwareersan yahay. Dowladdu waxay raadinaysaa qalqaalo sax ah inay jabhadahaasi hubna ka dejiso gobolada Salal iyo Awdal, hubkaasina markaa loo jeediyo Somaliland ninkeeda oo la yidhahdo nima yahow maamulaa noqonaysaan, joojiya arrintan idinka isku haysaan ee halkan u jihaysta, maamulkiina madax banaanaada, halkaas hawsha ka qabsada. Laakiin xaaladdu weji kala yeelan kartaa, Somalilandna dagaalkay geli kartaa, ilaan ciidamadeeda ayaa mar walba meel meesha maalin maalinta ka dambe kusoo badanaya. Marka wejiyo badan ayuu dagaalka yeelan doonaa maalmaha soo socdana, isbedelaha soo socdo. Dowladdu haddii Xasan Maxamed uu sii joogo gobolada Salal iyo Awdal, weji kale oo dagaalkooda yeelan doonaa. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso isqabqabsiga.
Ninka wasiir Dubaa oo arkayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caynay ee cadiifad iyo qabiil iyo waxaan loo joogin barnaamijyo kale ku eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Xasan Sheekh dadka maxaa la yidhahdaa, markii la yidhahda hebel baa ku raba ama xildhibaanaa ku raba, ninka ugu fudud oo xildhibaan oo Xasan Sheekh lala kulmi karo waa Sheekh Shariif kale. Sidoo ahaa Farmaajo oo adkeed inaad la kulanto. Farmaajo waa nin isla weyn oo qab weyn, xildhibaanada iyo dadka wasiirada xataa qaarkood inuu la kulmo jecleen, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kaleeto waa niman iska jilcan. Khayr oo kale nin qab weyn oo asagana in ra'iisul wasaaraha lala kulmo way adkaan jirtay waqtigiisa, laakiin Sheekh Shariif iyo ninka la Xasan Sheekh waa niman u jilcan in dadka ay la kulmaan, xildhibaanadu ay la kulmaan. Laakiin wuxuu leeyahay waqooyi ahaan ayuu dadku maxaa la yidhahdaa u leexinayaa, reer waqooyi ayuu necab yahayo halkaasoo marsiinaa. Reer waqooyi maaha, xataa dadka Hawiyaha qayb ka mid ah Xasan Sheekh oo daraba nici karaa, oo kuma xirno waqooyi koonfur kuma xirno. Haddii madaxweynaha uu arko dad gooni inuu naco, wuu nici karaa. Hadda beesha Mursado kale waxay tirahdaa Xasan Sheekh wuuna necab yahay, awowgiis ay Mursado hadda ka hor dileen, marka Xasan Sheekh Mursado ma arkara yidhahda. Marka waa wax iska caadiya, wax wuu iska nici karaa. Naceebka marka ma ahin in uu reer waqooyi la necab yahay ama qolo kale la wada necab yahay, laakiin siyaasadiisa ama fikirkiisa ayaa ku salaysan. Marka waxaa waaye in madaxweynaha iska eedeyso oo tirahda ninkan cadifad qabiila ku jirto waa wax la yaab leh. Cadifad qabiil madaxweyne Soomaaliyeed ee dowladda Soomaalida u dhexeeya haddii dadka qaar uu necab yahay, waa mid asaga shakhsi u gaar ah, laakiin ficliyan inay kaga muuqato madaxweynaha ma aha oo maanta la yidhahdo. Weliba inta aragto wuxuu leeyahay gobolada waqooyi walaalaheena kan hadalla qabow ku daya. Marka ninkaasi cadifad qabiil kuma jirtee, adiga waxaa waaye nacayb wuxuu kugu jira reer koonfurka Soomaalida, nacaybkooda kugu jiro. Xamse waa nin wanaagsan oo kan Xamsena waxaa waaye Xasanna waa nin xun. Xamse iyo Xasan waa laba nin oo hadda saaxiibo oo isla shaqaysta. Marka midna waa xun yahay, midna waa fiican yahay, labada afka adaa laga hayaa. Waxbana nimankaasi hadda siima gelayo. Dubbana waxaa waaye meesha taariikh xuna oo xukumo oo ka sameeyey waa la ogyahay iyo meeshuu ka baxay. Intii oo 7 sano ama 6 sano ka shaqaysanaya koonfurta Soomaaliya, weligiis hadal xun ma sheegin, Soomaalinimo, calanka Soomaaliya kusan jiray. Munaafiq hadduu jiro waa Dube, isagaa wuxuu iska dhigi jiray wadani Soomaalida isku soo jiiday. Laakiin maanta wuxuu arkay fursad intii Muqdisho ka qaatay inuu ku shaqaysan karo oo geysan karo, maxaa la yidhahdaa, hoteelo kaga dhisan karo in Hargeysa ayuu u fahmay, halkaasoo marka ka baxay. Dhibna ma lahan, siyaasaddu waa iska wareegto. Kuwa hadda Muqdisho joogana inay baxaan oo badan tahay ee halkaasi ugu dambeyn Beyla kasii horreeyey. Mid walba siyaasi halkan joogo, Gobson iyo kuwo kala bixi doono iyo Cabdi Xaashi, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadan Faraha Maxamed, ninkan la yidhaahdo ninka Jaamac Axmed oo asagana ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa asagana bixi doono. Ninka rag fara badana meesha jooga, Maaraya bixi doono, kulli halkaas ku shubi doonaan. Marka culeys male, meesha loo soo shaqo tegay, daacadnimana ma jirto, dowladnimana nin danaynayo oo reer waqooyi oo koonfurta inta tago dowlad inay noqoto rabo ma jiro, wallahi inuusan jirin. Cid walba oo aaminaysa waxaa Sheekh ama ha aamin ama yuusan aaminin, taas ma jirto, mana dhacayso, yuusan waqti iskaga lumin. Haddii arad iska gudubno dhanka Etoobiya, dagaalka ugu cuslaa Etoobiya ka socda, Abiy Axmed naar iyo dhiiqoo lagu halgalay. Nimanka TPLF faraha la galay. Dagaalka wuxuu ka socdaa gobolka Tigreega, wuxuu ka socdaa gobolka Canfarta, waa la isku riiqmay. Ciidanka Etoobiya maalinba magaalo cusub aa laga soo saaraya. Kala orodka ka jiro oo Oromada ku dhacayo mid la yaab leh. Awalaa Oromada looga taag waaye, war dadkan Soomaalida ah ka leexda oo Soomaalida dhulkeeda maalinba ay weerarayeen. Haddana Tigreega usoo baxdo, naarta cabsiinayso. Oromo waxaan u malaynaa in lasoo gebagabeyn doono maalmaha soo socda oo lasoo afjeeri doono jiritaankooda, sababta Abiy Axmed ciidamada madax xirnaa oo tababarka u dhameynayay 2da sano oo lasoo dhaafay kulli Oromay ahayd. Oromo jabkeedaa bilowday, halaageedaa bilowday. TPLF na niman naxama ahaba. TPLF nimanka Tigreega ah niman naxama ah. Oromo mar dhow oro waxaa lagu shubi doonaa caasimadda. Hadda kahor wuxuu yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud markii isku dhaceen waagii oo 2024 uu la seexday nimanka la yidhaahdo Somaliland, MUga Muuse Bix la seexday, wuxuu yidhahday war Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxay ka taliyaan Muqdisho dhah. Waxaan u malaynaa hadda Abiy Axmed inuu ka talin doono meesha la yidhahdo Addis Ababa, oo meelaha kale inta laga soo aruuriyo la isugu keeni doono magaalada Addis Ababa ay u badan tahay. Si walba haddaba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaas Tigreega iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya. Xaaladuna mar mar ka dambeyso way kasii daraysaa. Waxaan leenahay Etoobiya halaaga Allah ku badiyo, dhibaatada iyo qaxay barakaca Allah ku badiyo, sababtoo ah dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah ayay markaasi nafta u keeneen oo ka hoyan la. Oo hadda meesha la yidhaahdo gobolka Faafan ayaa looga nasan layahay, deegaanka Biyade habeenii maalin dadka qabiilka Jaarsada la yidhahdo ayay dhibaato ku hayaan. Marka maalin walba Oromo weerar joogto ah, dhibaato joogto ah, ilmo iyo wax la xadayo, raashin la boobayo, wax la bilqeysanayo, jidka loo istaagayo, waxyaabahaas Oromo ka dhamaan lahayd. Marka Oromo waa dad daciif ah, Soomaalidana way iska celin doontaa. Abiy Axmed xukunka waa laga tuuri doonaa, way ogaan doontaan. Abiy Axmed 2da sano oo soo socoto xukunka dalka Etoobiya ma sii joogayo. Jabka ugu weynaa iyo taariikhda xumada ugu weyneed ayaana ku dhici doonta. Eritrea u gamban, Suudana u gamban, waxaa u gamban nimanka la yidhahdo Masar u gamban, Soomaaliya u gamban, Jabuuti u gamban. Qolo walba waxaa waaye jabka Etoobiya ku farxaysaa. Marka Etoobiya jabkeedu uu soo dhow yahay, yaana degdegan aan leeyahay. Cid walbana dhegta iyo ha ku hayso barnaamijyada iyo culeysyada markaas soo korana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu la yidhahdo. Idinkuna fikirkiina waa dhiiban kartaan. Cid walba oo xaalad iyo xog markaas ka hayso oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, xogta wayna soo siin karaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.